Halkani waa Kalsan TV, ku soo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo habeen walba maalmaha Isniinta ilaa Jimcaha aan si toosa idinkaga soo tabino Kalsan TV. Caawa barnaamijka waxaan uga hadli doonaa, ikhyaaray, kaalinta qabyaaladda ama qabyaaladda saameynta ay ku leedahay nolosha Soomaalida. Qof kasta oo danaynayana waxa uu kaga qayb qaadan karaa qadka telefoonka ee xarunta telefishinka Kalsan. Waxyaabaha aan isjecelnahay caawa inaan si wanaagsan uga hadalno ciddii aan fursad u helnaba waxaa ka mid ah: maxaa ku qasbaya qofku inuu difaaco khayr iyo shar marka laga hadlo ama qalad iyo sax qabiilkiisa? Mise jiraan dad Soomaaliyeed oo awood u leh inay qabiilkooda wixii xaqa ku taageeraan, wixii aan xaq ahayna ay kaga hor yimaadaan? Marka ay timaado isku dhaca ama tabashada qabiilka iyo qaranka, sidee dadka Soomaalidu u maareeyaan? Arrimahaasi ayaan ka hadli doonaa. Sideese qofka Soomaaliga ay u arkaa muhiimadda qabiilka iyo qaranka marka la isbarbar dhigo? Ma qabiilka u muhiimsan mise qaranka? Ma aaminsan yahay in jiritaanka Soomaaliya ay ku xiran tahay jiritaanka qabiilkiisa, mase wuxuu aaminsan yahay in jiritaanka qabiilkiisu ay ka muhiimsan tahay jiritaanka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida? Caawa qodobkaasi ama mawduucaasi ayaan jecelahay inaan barnaamijkeena Habeen Wanaagsan ku jexjexno oo la xiriira qabyaaladda iyo saameynta ay ku leedahay guud ahaan marka laga hadlo nolosheenna. Kusoo dhawaada barnaamijka, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Hadduu Allah awoodi la ogolaado, waxyaabaha ugu waaweyn ee qodobkaasi marka laga yimaado aan jecelnahay in qofkii fursad u hela uu nagala doodo ama ka sheekeeyo waxaa ka mid ah inuu nala wadaago khibraddiisa ku aadan haddii noloshiisii uu weligii la kulmay markay timaado cunsuriyadda xagga qabyaaladda, tusaale ahaan in shaqo loogu diiday intuu noolaa, ama in markuu inuu meel intuu tegay qabiil ahaan lagu takooray markii heybtiisa la weydiiyey kadib, ama heybtiisa la gartay, ama si kale ay dhibaato u soo gaartay marka laga hadlo tan la xiriirta xagga guurka oo dhibaato badan dad badan oo Soomaaliya ay ka tabanayaan. Marka taa dhaqanka ee guurka laga yimaado, xagga bulshada, wada noolashaha bulshada, qabiilku saameynta uu ku leeyahay ayaan jecelnahay sidoo kale inaan caawa ka hadalno. Waxaan ka hadli doonaa qabiilka iyo miiga, nolosha miiga kaalinta uu qabiilku ku leeyahay. Dadka qaar waxay qabaan in uu yahay caymis, sidoo kale uu yahay aqoonsi, iyo sidoo kalena inuu yahay istaageersi u dhexeeya qabiilkaasi. Qabiilka iyo colaadda markay dhacdo, waxyaabaha ka dhasha dakanada, isdilka iyo colaadda, ama ugu dambeyn in la heshiiyo oo nabad lagu wada noolaado. Marka laga hadlo qabiilka, ma sababaa ama kaalin ma ku yeeshaa in dadku si nabad ay ku wada noolaadaan iyagoo isku ixtiraamaya beelaha ay kala yihiin? Qabiilka iyo magaalada, maxaa looga baahan yahay markii magaalo la joogo? Qabiilka saameynna ma ku leeyahay noloshaada haddii aad magaalo ku nooshahay? Waxa kale oo aan ka hadli doonaa qabiilka iyo guurka marka ay timaado, waxa uu isku keeno ama waxa uu kala fogeeyo marka laga hadlo guurka xagga xididka iyo gacalka, iyo sidoo kale takanada la xiriirta guurka oo la isku diido, oo meelaha qaar ay dhacdo in Soomaalida gudaheeda ay jiraan dad qaraabo ah oo ay u dhexayso takano xagga guurka ah, laga yaaba inay gabar isku diideen muddo dheerna labadaasi reerood aysan isguursanin, oo mar walba oo ay khiyaarta isku fariistaan laga yaabo in la isku diido ma taqaannaa lamaanihii isdoonayay. Arrintaasi oo dabcan aysan wax ma taqaannaa raad ah ku lahayn ama taariikhda marka laga hadlo labadaa qof ee isguursanaya, laakiin khilaaf u dhexeeya qabaa'ilkooda iyo takana hore oo xagga guurka ah laga yaabo inay saameyso labadaasi qof oo mustaqbalkaasi ay dhisi lahaayeen darteed labadii reer ay gogasha ku kala kacaan. Waxaan isna ka hadli doonaa qabiilka iyo siyaasadda, qabiilka iyo ganacsiga, qabiilka iyo diinta, oo la sheegayo meelaha qaar in culimadu ay isku bahaystaan xagga qabaliyada marka laga hadlo culimadan dambe ee Soomaalida ku cusub, oo iyagu laga yaabo in dana badan oo ganacsi ama reereed ama qabyaaladeed ama waxyaabo kale ay isku taakuleeyaan ama isugu soo dhawaadaan. Waxyaabahaas oo dhan ayaan jecelnahay inaan ka hadalno. Ciddii fursad u hesha wayna soo wici kartaa qadka telefoonka nambarka idiin muuqdo ee ah 442080774202. Waa barnaamijkeenii Habeen Wanaagsan. Waxaan kaloon daraynaynaa haddii ay jiraan sheekooyin aada hayso oo soo maray dad Soomaaliyeed oo ka sheekeynaya raadka noloshooda uu ku yeeshay qabyaaladda. Dadka qaar Waxaa laga yaabaa in ay cuqdad ka qabaan ka sheekaynta wixii soo maray, laakiin barnaamijkan Habeen Wanaagsan waxyaaba badan aad ku arki doontaan oo aan jecelnahay bal dadku inay ka hadlaan waxa uurkooda ku jira ama laabtooda luraya laga yaabo inay saameyn nololeed ku leedahay, taasi oo qofka hadduu ka sheekeeyo ama ka hadlo ay dhakhaatiirtu qabaan inay caafimaad u tahay kuna dawoobayo markuu wax badan ka sheekeeyo wixii trauma ku sameeyey ama maskaxdiisa raad ku yeeshay ama nabar ku sameeyey ee cuqdada geliyey. Laakiin waxaa la ogaaday qofka markii uusan ka hadlin dhibka haysta ee uurkiisa ku jira ee nabarka ku noqday inay arrintaasi ugu dambeyn sababi karto inuu qofkaasi u dhinto ama dhibaato ka weyn ay gaarsiiso oo xagga dhimirka ah ama wada noolaanshaha dadka ah. Waan jecelnahay ciddii fursad u hesha inay telefoonka inagala soo xiriirto. Inta badan waxaan danaynayaa in dadku ay sheekeeyaan oo ay ka hadlaan arrintan mawduuceena caawa ee aan idiin sheegay ee ah qabiilka, saameynta qabyaaladdu ku leedahay marka laga hadlo nolosheena guud ahaan haddii aan nahay mujtamaca Soomaalida. Marka dadka qaar waxay aada uga hadlaan miiga oo nolosheennu ay aada ugu taxalluqdo, isla markaana ay raad weyn ku leedahay markii aan magaalada nimid. Waxaana jira in dadka Soomaalida markaad fiiriso xagga qabiilka marka laga hadlo, miigu uu yahay wax aan la inkari karin oo laga yaabo in qofka ugu macquulsan ee Soomaalida inta badan inuu sheegto in hal oday ama laba oday ugu badnaan uu magaalo ku dhashay, laakiin inta badan aan miyiga ka nimid, raadkii nolosha miyigana ay aad iyo aad saameyn noogu leedahay. Waxaa tusaale kugu filan qofka marka uu ku nool yahay miyiga, qabiilka waxa uu arkaa waxa keliya ee noloshiisu ay ku badbaadi karto, maadaama inta badan qabaa'ilka Soomaalidu ay daaqa iyo biyaha isku qabsadaan. Taasina waxay keenaysaa in qofkaasi uu caymis ahaan qabiilkiisa uga mid ahaado. Waxaana inta badan dhacda in dad badan oo Soomaaliya, haba u badnaadaane dhalinyaradu, ay ku dhintaan colaadaha ahliga ah ee u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo muhiim ah inaan ogaano marka laga hadlo tusaale ahaan noloshii miiga, qofka meesha uu ku koray iyo sida uu u koray iyo guriga uu ku koray iyo deegaanka uu ku koray saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa noloshiisa, hadduu og yahay iyo hadduusan ogeyn. Taasi waxaa daliil u ah qofku meesha uu ku koray oo uu ku dhaqmay oo uu ku noolaaday, haddii ay ahayd meel dhalinyaro kala duwan oo kala qabaa'il ah, Soomaali oo dhan ka kooban, ajnabi uu ku jiri karo uu la soo koray, iyo marka uu la soo koro ilma adeertiis iyo qaraabadiisa, qofkaasi noloshiisu way kala duwan tahay marka laga hadlo fahamka uu ka haysto isdhexgalka bulshada. Dad badan oo Soomaaliya ayaa markay ku sheekeynayaan waxay kaaga sheekeynayaan inaysan iyagu qaladka lahayn, laakiin uu jiro dabar uu ku hayo qabiilka, taasina ay sabab u tahay dadka waaweyn oo laga yaabo qofkaasi inay baqdin geliyaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, u sheegaan inuusan dad kale la noolaan karin. Taasina muddo dheer oo ay jirtay oo lagu celceliyay waxay sababtay in qofkaasi uu ku noolaado. Kaba soo qaad dalka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahoo kale, waxaa jira meelo ay adag tahay inaad ku noolaato haddii aadan haysan adeegii aad ugu noolaan lahayd, iyadoo waddankeenu uusan gaarin horumarkii meel walba oo waddan ka mida lagu noolaan lahaa. Qofkaasi waxaa laga yaabaa meeshaas uu ku nool yahay nolosha adag leh, ma taqaannaa, uusan dhaqaale ka soo saaran karin oo dad ganacsi u imaanaya aysan jirin, in uu aamino inay tahay meesha keliya uu ku leeyahay dalka, sidaa darteedna uu halkaa ku noolaado, iyadoo laga yaabo inuusan lahayn dhaqankii uu inta uu ka fakero meesha ugu habboon ee uu kaga noolaan karo Soomaaliya inuu dego oo uu si wanaagsan oo ma taqaannaa madani ah ugu noolaado, dadkaasna la noolaado oo uu dhex galo. Marka arrimahaas oo dhan ayaan jeclahay hadduu Allah awoodii la ogolaado inaan ka sheekayno. Ciddii fursad u hesha qadka telefoonka ayay naga soo wici kartaa. Numberka studio haddaan idinkugu celiyo waa 203-515-0402. Barnaamijka caawa waa barnaamijkeenii Habeen Wanaagsan. Qisooyinka dad qaar hadda ka hor ay iga sheekeeyeen ama ay iisoo qoreenna way fara badan yihiin ee ku taxalluqa xagga qabiilka. Waxa ugu badan marka laga hadla qabiilka la xiriira Soomaalidana waa arrin u baahan in daraasad weyn laga sameeyo oo dadka aqoon-yahanka Soomaalidu ay si wanaagsan uga hadlaan.
Waxaa laga yaabaa in qabiilka mararka qaar hadda Soomaalida markii laga hadlo qabiilka iyo qabyaaladda la isku qaldo. Dadka qaar waxay qabaan qabiilka iyo qabyaaladdu, qabiilku waa fiican yahay, qabyaaladdu waa qabyaaladda xun. Dadka qaarna wax kale ay qabi karaan, laakiin aniga waxaan qabaa qabiilka iyo qabyaaladdu inay geed iyo mirihiis yihiin oo aysan kala maarmaynin. Marba haddii aad aaminsan tahay inaad qabiil ku noolaato, in qabiilkaasi waxa ka soo baxaya ay yihiin oo keliya qabyaalad, sidaa darteedna aadan dadka kale aqbalaynin. Waxaana taasi keenaysaa marka dambe inaad u aragto, sida aniga aan hadda ka horba ka hadlay, in aad aaminto in qabiilku miraha keliya laga gurto waa qabyaaladda. Sidaa darteed aad qofkii qabiil ku nacdo, qofkii aad qabiil ku xiriiriso, qofkii ma taqaannaa, sababto ah waxa aad aamintay in qabiilku iyo qabyaaladdu ay ma taqaannaa laba kale yihiin. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo qabiilka iyo qabyaaladda marka laga hadlo, waayo sidaan annaga u dhaqmayno oo ku salaysan nolosheena Soomaalida, waa wax aan ishuraynin. Laakiin marka loo noqdo xagga diinta ah in laysku garto oo qofkani reer hebel inuu yahay aad ku ixtiraamayso, taasi aad bay u fiicnaan lahayd. Laakiin dhaqankeennu taas ma ahan, oo waxaad arkaysaa dhaqankeenna hadduu taas yahay, qabiilka layskuma dileen, layskuma xadgudbeen, dhibaato badan layskuma geysteen, guurka layskuma diideen, lama kala go-een oo dadku deegaano kala duwan ma yeesheen haddii qabiilku uu ku xiran yahay keliya in laysku garto. Waxa kale oo jirta, bal qofka Soomaaliga waxaan rabnaa bal inaan ogaano waxa aad u aragto qabiilku marka si toosa looga hadlo, oo dad badan ay leeyihiin wuxuu caqabad ku yahay qarannimada Soomaalida. Dadka qaar waxay leeyihiin waa ma taqaannaa wax wanaagsan oo lagu noolaan karo oo la haysan karo haddii si wanaagsan loo maareeyo oo hanka dadkan qabaliga la weyneeyo. Taasina markaad fiiriso Soomaalida, waxaad ogaanaysaa qabiilka Soomaalida sidaan u haysano inuu khatar weyn ku yahay ama halis ku yahay in laga hadlo qarannimo iyo midnimo iyo soomaalinimo. Tusaale ahaan, maxaad ka aaminsan tahay ummad in la mideeyo islaamka markaan ka hadalno? Anigu waxaan qabaa in kelimadda laa ilaha ila allahu muxamedan rasuulullah ay adduunyadoo dhan midayn karto, gaal iyo muslim, cid kasta oo soo muslimtana oo islaamnimada soo gashana markaasi ay noqon karto dad muslina oo aad halkaa ku walaaloobi kartaan oo aan wax dambe aysan idin dhexaynaynin oo cuqdad iyo xanuun ah. Laakiin maadaama maanta aan ognahay in aysan jirin ummad muslin ah oo adduunyadoo dhan walaalnimadii muslimiinta, iyo iyadoo ay muslimiintii maanta jirto aysan awood u lahayn xataa inay la noolaadaan dadka ka diimaha duwan, oo aad dareemayso inaan noqonay dad dabar lagu hayo oo ma taqaannaa cabsi kale la geliyey. Laakiin marka taa laga yimaado, waxaan qabaa waxa keliya ee aan inagu ku noolaan karna haddaan Soomaali nahay waa laa ilaha ila allahu muxamedan rasuulullah iyo magaca soomaalinimada oo qof kastoo Soomaaliya uu ilaaliyo. Taasina waa waxa mabda u ahaa ay ku dhisnayd qarannimadeena Soomaalida. Marka la raadiyo SYL aragtidii ay qabeen ee ahayd in aysan qabiil iyo qaran meel wada geli karin, SYL intii yarayd ay halgamayeen waxay dad badan ka dhaadhiciyeen oo sababtay inaan qaran noqonno waxay ahayd in aan qabiil iyo qaran meel wada geli karin, sababtoo waxay ogaadeen in sida aan qabiilka u haysano uusan ahayn wax qarannimada nagu kaalmaynaya ama nagu gargaaraya. Tusaale ahaan, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, mushkiladda ugu weyn markaa taarikhdiisa dib u raacdo, dadka qaar waxbay ka sheegaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay sayidku inuu ahaa halgamaa weyn oo Soomaalida u qaaday ma taqaannaa shumaca xornimada u shiday. Laakiin meelaha qaar qalad badan oo ka dhacay xagga daraawiishta way jiri karaan, wayna jiraan. Waxaan kaloon ka hadlayaa taas maaha. Muhiimadda weyn waxay tahay sida qabiilku caqabad ugu noqday halgankii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, oo iska daa cid kale eh qoyska uu ka dhashay ay laftoodu ka mid noqdeen dadkii caqabadda ku noqday sayidka. Markaa taarikhdiisa raadiso, waxaa kuu sheegaya qabaa'ilka Soomaalidu sida ay halis ugu ahaayeen ma taqaannaa xornimadiisii, xornimadii uu raadinayay iyo ma taqaannaa shumcii u shiday soomaalinimada. Marka maadaama qabiilku raadkaa weyn nagu leeyahay, waxay noqonaysaa in la keeno farsamo kale oo ay inta dadku wax ka baranayaan la helo, oo ah in iyadoo si degan oo maslaxad lah laga raadinayo lagu wada noolaado si qarannimo ah oo dadka Soomaalidu ay si soomaalinimaha ku noolaadaan. Ma aaminsan tahay in aan qarannimo Soomaaliyeed oo xalaala la helaynin inta uu qofka Soomaaliga ahi qabiil aaminsan yahay, inta aan qowmiyaddii jirin oo qowmiyadnimadii Soomaalidu ay liidato, Haddaan qowmiyad la helin, sidee loo ilaalin karaa qarannimo Soomaaliyeed? Arrimahaasi laftoodu waa caqabadaha qabiilku uu leeyahay oo aan fursad siin doono hadduu Allah awoodda la ogolaado. Qadka telefoonka dad badan baa ku jiraan u malaynayaa. Waxaan jecelnahay inaan ciddii soo gashan aan idiin soo gudbin doono hadduu Allah awoodda la ogolaado. Sheekooyinka dhowr sheekaa jirta oo aan idiin hayo oo aan isleeyahay bal qofkii barnaamijka dhegaysanaya bal waxa ka fahmo. Tan koobaad waxay tahay sheeko la yidhaahdo Darbane. Darbane waa nin aan anigu sheeko fiction on qoray ahayd, laakiin aan ugu talagalay bal inaan ogaano qabiilku qofku saameynta uu ku leeyahay ee ah in noloshiisa oo dhan uu dabar ku hayo markaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Darbane waxuu ku dhashay miyiga, waxa uu ahaa nin dhallin yar, asoo dhowr iyo toban jir ah ayuu ku hana qaaday colaad u dhexayso reer abtigii iyo reer adeerkii. Ceelka lagu xifaaltami jiray, maxaa la daaqa iyo waxyaabaha colaadii noocaas ahayd. Dhowr iyo toban jir markuu ahaa Darbane, rati ama geeloodii ka mid aha loo iibiyey, waxaa loo iibiyey qori. Dagaalkii uu galay, dagaaladii marka wuxuu ka qayb qaatay ahliga ahaa ee u dhexeeyey ma taqaannaa reer abtigii iyo reer adeerkii. Arrintaas aada u fiirso, wiilkaas hooyadii korisay ayuu adduunyada ugu jecel yahay oo dhashay oo hooyadiis ah, laakiin haddana wuxuu gaaray heer uu wuxuu aaminsan yahay darteed uu intuu qori qaato hooyadeed, hooyadii ehelkeed uu u dilo. Marka miyigii sidii ayuu ugu noolaa. Muddo kadib waa tii qarannimada la helay, dowladnimo markii la helay dadkii ugu horreeyey ee la qortay ayuu ka mid noqday askarta ahayd. Waadna og tahay Ilaahay wuxuuna siiyey marka laga hadla miyiga dadka ku nool dad oo caafimaad qaba oo dhalinyaro ah oo aan hilib lahayn oo intii la doono ordi kara, oo lagu tilmaamaba in reer miyigeennu ay yihiin askar u baahan in discipline la siiyo keliya, akhlaaq bas laga dhiso, laakiin sidii kale ciidan looga baahnaa, hadday noqon lahayd toogashada, hadday noqon lahayd orodka, hadday noqon lahayd adkaysiga ma taqaannaa dagaalka, intaba dadka miyiga ku nool ee reer baadiyaha Soomaalida ah inay yihiin ciidan diyaarsan oo keliya ay ka maqan tahay in discipliinkii la baro, lana baro waxa loo yaqaano mabaadiida oo ah in loo sheego waxa uu difaacayo iyo cidda uu ka difaacayo. Marka Darbane dowladdii la dhisay dadkii askartii la qortuu ka mid ahaa, sidaa ayuu askari ku noqday. Markii uu askari noqday wuxuu sameeyey, mudday qaadatay, waata askariga marka la keeno madaxa laga xiiro, tababar la geliyo, la dhiso, waxaa la xiriiro laba shay ugu waaweyn oo la dhisaa: akhlaaqdiisii, inuu kala dambeyntii yaqaano oo uu ma taqaannaa yahay nin asluub leh oo amarka qaadanaya, iyo tan kale oo la xiriirto ah moral inuu leeyahay oo uu yahay nin han leh oo ma taqaannaa la geliyo inuu difaaco qarankan iyo dalkan iyo dadkan oo ma taqaannaa Soomaaliyeed. Arrintii marka mudday qaadatay in maskaxdiisa lagu shubo Darbane, waxaa muddo laga dhaadhicinayay in labada qabiil ee uu aabihii ama hooyadii ka dhasheen ee ay colaadda ka dhaxayso aysan ahayn dadka isaga loo sameeyey, ee ay tahay inuu noqdo nin askari ah oo dalkan iyo calankan iyo dowladdan iyo ummadda Soomaaliyeed oo ballaaran difaaco. Waxaa qad ku jirtaan u malaynayaa qof fursad siinaya. Sacdiya ayaa qadka ku jirta, meeshay ka soo hadlaysa lama sheegin. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waaya saaxiibayaal, waan ku soo noqon doonaa qadadkaas telefoonka. Hallo, waan ku soo noqon doonaa. Alo, asalaamu calaykum. Hallo, waxaan u malaynaya weli wax la saxaya cillad xagga telefoonada ah. Marka aan idiin wada ninkii Darbana ahaa, miyigii markii laga keenay magaalada la keenay ee ciidankii loo diyaariyey ee tababarkii la siiyey, mudday qaadatay in qalbigiisa laga shubo in colaadan uu raabtigii u qaba iska daayo oo laga dhaadhiciyo in ummadda iyo Soomaaliyeed uu difaaco. Marka ninkii sidii baa mudday qaadatay, askari uu noqday ma taqaannaa taabagal ah. Dagaaladii ma taqaannaa cadowgu ka qayb galay 64-tii meeshan Wajaale la yidhaahdo, markii ay dagaalkaasi dhacay oo Itoobiyaanku ay doonayeen inay Berbere qabsadaan ayuu ka qayb galay. Dagaalkii Wajaale ku dhaawacmay. Maxaa la yidhahdaa, isla waqtigaas dagaalaa dhacay waa markii Etoobiya ay qabsatay Eritrea. Marka waqtigaas waqti u dhow ayay ahayd, 64-tii iyo 62-dii kala ahaayeen. Marka ninkii askari uu ahaa dagaalkii uu galay wuu joogay, maxaa la yidhahdaa, biladaa la siiyey soo nin aada u dhalin yar ah. Waa tii inqilaabkii dhacay, askartii militarigu ka mid noqday, dibaddaa loo diray, tababaraa la soo siiyey. Tababara markii la soo siiyey, maxaa la yidhahdaa, Uu tababarka soo qaatay, darajadiis kor u kacday. Markii dagaalkii 77-kii isagoo corneyl ayuu dagaalkii galay. Dagaalkaasi mataqaanaa guuluu kasoo hooyey, dhul badan uu tegey, meelo badan uu xoreeyey. Ninkii dib ayuu dalka ugu soo noqday isagoo corneyl ah oo darajo fiican haysta, nolol fiican haysta, gaari haysta, guri haysta, maxaa la yidhahdaa, kabihiisa baalashka ay marsan yihiin iyo sida nadaafadda ka muuqata aadan malayn karin. Ninkii sidaas uu ahaa ayaa markii dambe waxaa dhacday qabiilkiisii iyo dowladdii ayaa isku dhacay. Tabashaa timid, reerkiisa u yimid, waxay yidhahdeen niyo inaku waa inaan, maxaa la yidhahda, dowladdan waxbay naga sidaa, marka waa inaan halgan galnaa oo dagaal galnaa oo aan qaranka duminaa. Arrintii ninkii Darbane waa kama diidin oo waxaa xoog la yeelatay tabashada ay reerkiisu qabaan. Ayaan fursad siinaya. Assalaamu calaykum.
Codkaan si fiican uma maqlo.
Halow, ayaan soo dhawow. Halow, halow, iska fogee hadday suuragal tahay, telefishinka ka fogow.
Wacalaykum asalaam.
Ayaan soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Halo.
Habeen wanaagsan, waa ku maqlaa.
Walaal, si fiican horta kuuma maqlo.
Aniga waa ku maqlaa.
Laakiin waxaa umalaynayaa inaa ka hadlaysay qabiilka.
Ha, soo dhawow. Maxaad ku jawaabi lahayd haddaan ku weydiiyo qabyaaladda iyo saameynta ay ku leedahay nolosheena? Halow. Waan ka cudur daaranayaa, waxa weeye cillad xagga telefoonada iyo farsamada ah, marka waan isku dayi doonaa inaan hagaajino. Waxay noo maraysa marka ninkii Darbana ahaa tolkii ayaa u yimid, waxay dhaheen waa inaan dowladda la dagaalanaa oo maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa Ethoobiyan tagaynaa, hubaan kasoo qaadanaynaa, dowladdan kusoo duulaynaa. Darbane kama labalabaynin, kama fakerin qarankii waxbaray, qarankii mataqaanaa intaa ku mataqaana kharash iyo ku bixiyey xoolo. Wuxuu door biday inuu marka tolkii raaco. Darbane baadiyuu tegay, meel geed hoostiisa wuxuu dhegaysanayaa gabayadii cunfiga ahaa ee reeraha la isku tirinayay, tolkii iyo tolol kale isku tiriyeen. Maskaxdii muddada dheer mataqaanaa la dhaqayay ee qarannimada iyo dowladnimada la barayay waxaa ka xoog badisay gabaygii cunfiga ahaa ee reeraha isku tirinayeen iyo inuu dib ula midoobo raggii uu geela kaga soo tegey 30 sano, 20 sano ka hor, oo mataqaanaa halkaa uu kula sheekaysto oo ay uga sheekeeyaan wixii ka dambeeyey ee dhacay iyo qabyaaladii iyo eheladii diriray iyo colaadii. Marka dib marka waxay noqotay in iyaguna ay u dhaqaan maskaxdiisii oo ay ku shubaan in uusan huraynin in qabiilkiisa uu difaaco. Darbane sida caadada ahaydba dagaal laa dhacay, dagaal uu soo qaaday, hubuu ka soo qaatay mataqaanaa Xabashida. Dagaalkuu soo qaaday wuxuu yimid dagaaladii Soomaaliya ka dhacay uu yimid, mataqaanaa ciidankii Soomaalida iyo waxbuu weerar ku qaaday. Meeshan xusuus badan ay leedahay, sheekaas iyadoo qorana waan idin siin doonaa. Marka Darbane weligii isma weydiin, war meeshan aad ka duuleyso soo maaha dhulkii aad 77-dii aad u dhimanaysay oo dad badan oo askar aad u laysay? Meesha aad ku duulaysana soo maaha dhulkii aad lahayd ee aan cidina kugu haysan? Xal kale oo siyaasadeed maad raadisid? Kama fakerin. Marka Darbane dagaal uu soo qaaday ciidamada, marka wuxuu u yimid ciidamo Soomaaliyeed oo meel degan, xero taraar uu galay. Meesha wuxuu ku laayay ciidan, wuxuu gubay gaadiid taangiyaal ah oo mataqaanaa dowladdu lahayd. Darbane weligii isma weydiin, qabiilkaagu ma iibin karaa hal taangi oo ay dowladdu haysato? Hal kaare ma iibin karaa? Maxaa la yidhahdaa, hal sarkaal oo si cilmile wax loo baray oo dowladdu qarash gelisay, aqoonta iyo waktiga iyo qarashka ku baxay, qabiilkaagu ma bixin karaa? Waxaas oo dhan isma weydiin. Maslaxadda uu raadinayo iyo maslaxadda uu duminayana isma weydiin. Halkaas ayay dhacday. Marka Darbane sheekadiis waa dheer tahay, si kalean uga sheekayn doonaa. Marka waxaan ka wadaa arrintaas waxay kutusinaysaa qofku xitaa haddii uu madaxweyne noqdo oo ummad Soomaaliyeed xukumo, in ugu dambeyn uu ku dambeyn doono inuu dhegaysto gabayga qabiilkiisa iyo xifaaltanka qabaa'ilada, in maskaxdiisu ay halkaa ku dambeyn doonto, sida dhacday ee dalkeena ka dhacday ee ah in qofkii mas-uulka ahaa ee xafiis qaran qabtay si kasta uu u noqdo ama kharash loo geliyo oo laysku dayo in mataqaanaa la dhiso garaadkiisa oo uu noqdo nin qawmi ah oo ummaddan oo dhan u cadaalad fala, in ugu dambeyn uu ku dambeyn doono inuu noqdo Nin ma taqaannaa jaamacadda qabiilka gala oo halkaas ku aamina qabiilka keliya inuu ku noolaan karo. Waxaad la socotaan barnaamijkeena Habeen Wanaagsan. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan qadka telefoonka inaga soo wici kartaan haddii aad danaynaysaan inaad barnaamijkan ka qayb qaadataan. Telefonkeena waa 4420351504002. Weli cilad ayaa jirta oo xagga teleefanada ah. Waxaan jecelnahay inaan hagaajino hadduu Allah awood le ogolaado inta barnaamijku socdo. Sidaan idin weydiiyey waxaa ka mid ahayd arrimahan ka hadalnay horey aan u sheegnay, muxuu qofku qabiilka u difaacaya? Lama dhihi karo qofkan qabiilka muxuu u difaacayaa. Markaan leeyahay kama wado maxay tahay qofkani inuu qabiilkiisii heer uu gaaro. Waxaan ka wadaa heer uu gaaro inuu naftiisa u bixiyo, heer uu gaaro inuu xaq iyo xaq daro naftiisa bixiyo oo uu yidhaahdo ma taqaannaa waa u dhimanayaa qabiilkayga dartii. Wax karaamaa ma ka soo kordhayaan haddaad qabiilka u dhimato oo ma taqaannaa qabiilkuse ma awoodaa inuu intuu taallo kuu dhiso uu maxaa la yidhahdaa ugu yaraan ku laab qaboojisto inuu qofkani u dhintay xaq.
Ma maqlaysaa?
Tusaale ahaan ninkii dalkiisa difaacaya, diintiisa difaacaya, waan garan karnaa waxa uu ku dhintay oo aabbaha ama walaalka hadduu yahay waad laabtaada waxaad leedahay alla lehe qofkaas waxaan u rajaynaya janno.
Hello,
Halo, asalaamu calaykum. Halo, magaca iima soo qorin umaleyna qolada farsamada. Halo, asalaamu calaykum.
salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Ma maqlaysaa?
Haddaad iska fogeyn lahayd telefishinka aaday u ficnaan lahayd walaal.
Waniyow, okay, waan ka fogahay.
Waa ku maqlayaa, horey u gal, magacaagana ii sheeg walaal.
Hello,
Waa ku maqlayaa, ku soco, ku soco walaal, waa ku maqlayaa.
waxa la Nuur baa la yahaa.
Haya Nuur, soo dhawo walaal.
Waxaan doonayaa inaan mid kaliya ku kordhiyo ama aan kugu kordhiyo.
Haya, soo dhawow.
Qabiilaystaha iyo qabiilku waa kala nooc.
Maxaad ku fasiraysa?
Beeluhu, dawladduna waxaa ka samaystaa beelo isu tegey.
Waaye.
Marka qabiiladu waa beelo. Marka anigu waxaan lahaa sidaan aad u wado arrintu ma aha.
Waaya.
Hadday iminka shan nin saaxiib yihiin, hadday iminka beel wax laga galo oo dadkii dawladdii beeladii kale israaceen ay wax ka tirsato, xaq waxaa leedahay xaq uma laha inay u doodaan, ma garanaysaa, waxa ka maqan.
Maya, taa kama hadlayno siyaasadda.
Marka anigu waxaan aaminsanahay qabiil haddaan qabiilku khalad loo isticmaalayo, qabiilayste aan khalad loo isticmaalayo oo xasho khalada loo samaynayn, qabiilku wax xun maaha, waa wax lagu kala garto, dadka lagu kala garto oo
Waaye, Nuur, waa maqlaysaa soo maa? Nuur, halow, halo, asalaamu calaykum Nuur.
Ha.
Aad baan uga xumahay, waxaan dareemayaa cilladda xagga farsamada ah. Koleyba Nuur haddaa ay maqlayso, halow, qof kale ayaan fursad siin doonaa. Nuur wuxuu ka hadlay arrintan qabyaaladda iyo qabiilku inay kala duwan tahay oo ah runtii dad badan oo Soomaaliya way qabaan, waana laga doodi karaa, qof kastana fakarkiisa xaqa uu leeyahay. Laakiin dadka raba inta badan inay qabiilka adeegsadaan oo inta badan jecel qabiilka xaq hadduu hadday ka maqan yihiin labay kala tahay, waan ka hadli doonaa. Laakiin qofka markuu rabo inuu samaysto justification waxa la yidhahdo oo ah marmarsiiyo, waxaa jira wax uu ku dhago ah qabiilka iyo qabyaaladda aan kala ilaalino oo dhaqankeenna aan la kala ilaalin karin. Waxaana loo kala ilaalin karin waxay tahay markaad fiiriso qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay hooyadii inay qabiil kala tahay, waa hooyadii isaga dhashay. Marka taasna marka waxay keenaysaa dhaqankeennaaba ah in qabiilku qabyaalad ku salaysan yahay oo Qofka Soomaaliga gaaro heer uu abtigii dilo ama seedigii xaaskiisa la dhashay ama sodogii uu aaminsan yahay inay reer kale yihiin oo colaad u qaado. Marka qofkaasi qoyskiisii dhexdiisa wax dhex galay ee qabiilka qoyskii isaga ehelkiisa ahaa ee ma taqaannaa dad u xigay wixii dhex galay in aan marmarsiyo loo samayn karin bay ila tahay. Marka waana arrin u baahan si cilmi in looga doodo insha Allah tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan uga xumahay, waxa weye qadka telefoonadu aad bay xagga farsamada aan u malaynayaa inay cillad naga haysato. Waana sixi doonaa hadduu Allah awoodila ogolaado, waan idinka raali gelinaynaa. Marka waxaan hore u sheegay qabiilka iyo qabyaaladdu inay yihiin geed iyo mirihiis, waa sida aniga aan qabo, oo ah qabiil haddaan jirin oo dadku aysan qabiilka ka dhigin markaa mashruuc, qabyaaladdu ma imaanayso. Laakiin qabiilku marka uu noqdo wax ku eg dhaqan oo wax ku eg wada noolaasho, wax ku eg isgarasho, maba imaanayso qabyaaladda ila tahay. Laakiin markuu qabiilku project noqdo oo mashruuc noqdo oo uu siyaasadii galo oo uu wax walba galo, waxay noqonaysaa marka qabiilka in wax lagu raadiyo. Qabiilka marka mar kasta oo qabiil wax lagu doonana waxaa imaanaysa qabyaalad. Qabiilka gudihiisana wuu sii kala soconayaa oo wuxuu noqonayaa ma taqaannaa inay gaarto heer ma taqaannaa aan laba qof oo walaala ah ama oday iyo labadiisii reer ay coloobaan. Taa marka waxaa dhaqankeena ka mid ah oo dhacay, oo markaad ogaatid mushkiladan qabiilka oo ah mushkilad ballaaran oo dad badan oo Soomaaliyana runtii ay ka hadleen, in gudaha marka loo galo aad arkayso inuusan joogsanaynin. Waxan wuxuu marba hadduusan joogsanaynin mabda ma ahan. Waxaan ku yidhi mabda, principle, qofku wuxuu u dhiman karaa oo aamini karaa waa wax joogsanaya oo meel ku eg oo aan laga hoos mari karin. Tusaale ahaan, laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah, qofkaasi waa principle, waa mabda uu u dhiman karo, u noolaan karo, uu aaminsan yahay oo aan marnaba mataqaana uusan hoos uga dhacaynin, oo qofkii yidhaahda uu aaminsan yahay inuu yahay qof muslima oo walaalkiisa. Principle kale waxaa ka mid ah Soomaalinimo, midnimo iyo qarannimo. Qof markuu aaminsan yahay in wixii ka hooseeya ay noqonayaan markaa waxaan mabda ahayn, wayna sii soconaysaa ilaa marka dambe aadan ma taqaannaa meelaad ku joogsato aysan jiraynin. Qadka telefoonka waa noo furan yahay, weli farsamada ayaa ku howlan, way noo soo gudbin doonaan. Marka tusaale ahaan qabiilku tabasho ayuu samayn karaa, oo dalkeenna wixii ka dhacay sheekooyin xanuun badan oo dad ii soo qoren oo aqrinaya ay ka mid ahayd. Nin baa wuxuu ii soo qoray sheeko uu leeyahay, macnaha dalka wixii ka dhacay lama xaqiri karo. Musiibada dalkeena ka dhacday ma ahan qabiilka iyo qabyaaladda markaad u fiiriso. Musiibada dalkeena ka dhacday ama Soomaalida ilaa haddana haysato waxa weeye madaxdeenna oo ah dadkii loogu talagalay in la hogaamiyo oo aan ahayn dadkii loogu talagalay inay wax hogaamiyaan. Taas marka maxay keentay in dowladnimadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd in laysku gumaado, in power laga raadiyo, in qof lagu taageero, qabiil ku taageero, nin qabiil ugu taageero inuu mansab siyaasadeed qabto. Maxaa kaloo daliil u ah oo dadka qaar ay ku sheegayaan qofkii hooyadii iyo aabihii ilmo yar oo ma taqaannaa 4 jir 5 jir ahaa ayaa hooyadii iyo aabihii la dilay. Markaasaa waxaa yaa dilay markaa tira, wuxuu ku leeyahay waxaa dishay dowlad Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed aa dilay, intay ugu yimaadeen baraagihii ka aasay ama duqeeyey. Marka waxaasoo dhan waa xanuun jira, laakiin ma aha wax qabyaalad ku taxalluqa iyo qabiil, waa wax ku taxalluqa aqoonta dowladeed iyo mas'uuliyadda qarannimo oo aan gacanta u gelinay ama ay maroorsadeen dad aan haba yaraatee xilkas ahayn oo aan u kala turaynin. Ninkaa baawarka haysta iska dhaaf inuu qabiil dad ku laayee, qabiilkiisa gudihiisa, jifooyinka gudihiisa ah, ilma adeeradii ayuu u dilayaa si uu baawarka u joogo ama xukunka u haysto. Marka ilaa hadda waxaan ka disanahay waxa weeye dulmigii dhacay ee magac qaran ee dowladeed lagu sameeyey dalkan Soomaaliyeed. Barnaamijkan caawa kolleyba barnaamijyo kale lagu hadli doonaa. Waxaan qabaa oo aan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, wax kasta oo dalkeena ka dhacay dhibka ugu weyn ma ahayn qabiilka iyo qabyaaladda sidaan anigu qabo. Dhibka ugu weyn ee waddankan ka dhacay waa aqoonta dowladeed oo ilaa iyo hadda aynaan awood u lahayn inaan isku filnaano. Waxaad maqashaa Soomaaliya waxaa laga caawinayaa dib u dhiska, waxaa laga caawinayaa dib u dhiska ciidanka. Ciidan maxaan loo dhisayaa haddaynaan maamuli karaynin? Dal maxaan dowlad u dhisanaynaa haddaynaan inagu maamulan karaynin?
Macnaha mar walba oo annaga fursad naloo siiyo inaan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa ninkaan hadlahayaan rabaa.
Soo dhawow walaal, soo dhawow.
Ya.
Waa ku maqlaya adeer, soo dhawow.
Hee, cid kale u sheekaynahayaabe.
Waa kula hadlayaa, ma maqashid?
Aniga Geedi Samataraa la yidhaha, may maqlaysaa?
Haye, ka fogow maaragtay, iskuma helaysid inaad maqasho iyo inaad maaragtay dhegaysato telefishinka.
Aniga Geedi Samataraa la yidhaha, may maqlaysaa?
Si fiicanaa ku maqlayaa Geedi, soo dhawow adeer.
Hallow.
Waa ku maqlayaa Geedi Samatar.
Aniga telefon mobileahan kaala hadlahayaa, wax ma fiirsanayo.
Haye, soo dhawow.
Hallow.
Adeer, waa ku maqlayaa haddaad maqasho.
Hallow.
Waan ka xumahay, waxaan umalaynayaa maqalkaa liita. Kolley ba anigu waa ku maqlaa, dadkuna waa ku maqlayaan. Haddaad hore u geli lahayd Geedi. Waaya, marka waa gabagabadii aan ku dhownahay insha Allah tacaala. Marka waxay la tahay habeena kalaan ka doodi doonaa insha Allah, fursadaan dadku siin doonaa xagga qadadka telefoonadana waan hagaajin doonaa maqalkooda. Marka mushkiladeenu yaanan u qaadanin reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel inay tahay. Mushkiladeenu waa aqoonta dowladeed iyo waxa naga dhexeeya oo aynaan aqoon u lahayn. Tusaale yaraan kuusoo sheegaya. Waxaad arkaysaa nin Soomaali ah wuxuu dhisayaa daar aad u qurux badan. Kelmaddaas aad ugu fiirso, sar qurux badan uu dhisayaa. Sartaas uu dhisay ninkaas wuxuu og yahay gurigaas iyo sarta uu dhistay ama guri inuu isagoo leeyahay, laakiin ninkaasi waddada gurigiisa hormarta isaga ma laha, mana dhisaayo. Waxay taasi keensanaysaa markaad runta u fiirsato, waxaan xusuustaa magaalada Muqdisho dagaalo ka dhici jiray ama dalkao dhan meelo badan dagaalo ka dhaceen. Qofku wuxuu ka warwarayaa gurigiisii inuu dumay. Kama soo qaad magaalada Muqdisho hadda maanta intii madaafiic lagu garaaco, uu qofkii intuu telefon diray yidhaa, "Niyow, gurigeygii wax maa gaaray? Ma taqaannaa wax dhiba miyaa gaaray?" Suu ku badbaadaya gurigaaga? Magaalo dhan ayaa la duminayaa. Marka taas marka maxay keenaysaa oo ah aan anigu arkay oo aan is leeyahay fakarkaa waa jiraa. Qofka Soomaaliga ah waddankaa Soomaaliya wuxuu ku leeyahay, hadduu beer ku leeyahayna beertaasuu aaminsan yahay inuu leeyahay, hadduu guri ku leeyahayna gurigaasuu aaminsan yahay inuu leeyahay, laakiin dalkaas inuu leeyahay ma aaminsano. Waxaana kugu daliila ninkan daarta aragtay leh magaalada Muqdisho daarta ugu weyn hadduu ku leeyahay, waxa uu ka fakeraya waa daartiisa, laakiin ma wuxuu ka fakeraya magaalada, wuxuu ka fakeraya waddanka ma ahan. Meel kasta tag, magaalooyin waaweyn oo waddanka waxaad ku arkaysaa guri qurux badan, laakiin banaankii iyo albaabkaas ninkaas haddii la yidhaha dhis, wuxuu leeyahay lacag igu siinaya. Ma aaminsana marka isagu inuu leeyahay. Waana sababta keensanaysa hadda inaan gobollada xoogga la saaro layaa nin walba gobolku ka soo jeedo ha dhisto, laakiin qofkaasi ma aaminayo inuu waddanka leeyahay.
Hello, asalaamu calaykum.
Gobolkaaguna ma badbaadayo hadduu waddanku dumo. Asalaamu calaykum.
Halo walaal, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, soo dhawow. Halo.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, waa ku maqlayaa, ima maqashid?
Halo.
Ciladaa farsamada inaan hagaajinaan jecelnahay, kulleyba qolada farsamo yaqaanadu way ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan is leenahay qaybo kale ayaan uga hadli doonaa hadduu Allah awoodi le ogolaado, laakiin caawa fariinteena ugu weyn waxay tahay in aan bal isweydiisaan. Waan idinkaga tegayaa haddii aad qalin iyo warqad haysataan oo aad bal maskaxdiina qof walba intuu gooni u fadhiisto uu isku daya bal inuu ka jawaabo su'aalaha soo socda. Waxaan ciwaan uga dhigay qabyaaladda iyo saameynta ay ku leedahay nolosheenna. Qabyaaladda iyo saameynta ay ku leedahay nolosheenna haddaan nahay mujtamaca Soomaalida. Marka laga hadlo miyiga, qabiilka iyo miyiga, marka waxa saameyntiisa, dadka qaar waxay qabaan inuu yahay caymis, aqoonsi iyo wixii la mid oo istaageersi. Qabiilka iyo colaadda markay dhacdo saameynta uu yeesho, qabiilka iyo nabadda marka ay dhacdo saameynta uu yeesho, qabiilka iyo magaalada, magaalo inaad ku noolaato iyo inaad miyi ku noolaato, maxaad qabiilka u baahan tahay? Haddaad miyigii u baahnayd inaad reer hebel ahaato, magaalo markaad timaado ma adrays iyo ciwaan iyo guri iyo meel lagaa helo ayaad u baahan tahay iyo bulsho aad ka mid ahaato? Mise qabiilka iyo guurka, bal ka fakera saameynta uu ummadda ku yeeshay marka laga hadlo qabiilka iyo guurka, oo takanooyinka dilalka la kala galo ay gaarto in heer xagga qabaa'iladu ay guurarka isugu diidaan.
Qabiilka iyo siyaasadda, qabiilka iyo ganacsiga, qabiilka iyo diinta oo iyana lafteedu saameyn ay ku yeelatay marka laga hadlo heerka Soomaalida ahaan aan gaarnay. Marka intaa ayaan jeclahay khiyaaraya inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii. Waxaana ay ila tahay mushkiladda ugu weyn ee na haysato waa inaan fahamnaa in qabiilku aanu khatar iyo dhibaato weyn ku ahayn qarannimadeenna, ee dhibaatada ugu weyn ay tahay maamulka dowladeed oo aynaan aqoon u lahayn, taasna ay keensanayso in aan isku xadgudubno oo qofkii dalkii aan sinaan loogu noolaan, sharci iyo kala dambeynna aanan lagu noolaan. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Yaanla Xuseen Cabdi iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelya, habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.